Ninka ka xishoon waayey ciidankayga ayaa soo geliya, fududeeya qaraxyada, soona geliya, yidhaahda meelo kale intoo lagu soo sameeyo ayay iyagu dhaafiyaan. Waa ku waa hadduu og yahay, muxuu u casili waayey? Muxuu xilalka uga qaadi waayey cidda waxaa samaysa? Waa ayo? Muxuu u sameyn waayey? Waad aragtaa. Marka waxa hadal maalaayacniya waxa weeyaan macnaa waxyaabaha meesha ka dhaco kale dhigay ummadda Soomaaliyeed fikir la'aanta ku dhacday weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxna ma analyse garayso, waxna ma dhegaysato. Shalay baan sheegayey, waxaan idhi Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa scholar, ma ahayn siyaasi. Marka he was maarag teaching the Somali people their need iyo wadaniyadooda ayuu baray. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way saaqiday, way dhegaysan weyday, dhegahaa ka xidhnaa, indhahaa ka xidhnaa, caqligaa ka xidhnaa, qalbigaa ka xidhnaa. Marka aqoonyahan kastoo Soomaaliyeedoo hadla, nin kastoo Soomaaliyeedoo wax garanayoo hadla, siyaasi kastoo wanaagsan oo wadaniyoo Soomaaliyeedoo hadla, ummadda Soomaaliyeed uma heeliso, mana dhegaysato. Waa kow. Waa Xasan wuxuu idin yidhi wiiggii hore kolkuu booliiska ka hadlayay, sida wuxuu idin yidhi, sidaa wuxuu yidhi: booliiska ha laga ilaaliyo mukhaadaraadka. Waa mukhaadaraad kale, iyayna balwad yeelan. Mukhaadaraadka yaa dalka kusoo daayay? Cid kula xisaabtamto Soomaaliyeed weli ma hayo, oo cid kula xisaabtanta oo weydiisa oo la hadasha oo qorta ma hayno. Wuxuu sameeyey, wuxuuna yidhi haddana jimcihii markuu hadli, wuxuu yidhi: dadku siday ku haystaan weeyaan, sidaad adigu isku haysata maaha. Sida aan u haysano soo ma oga? Miyuu moog yahay? Marka maya, ma mooga, laakiin wax action aan iyaynaan samaynin. Waa sidaa weeyaan. Isagaaba inoo sheegayaba qalaadaadkiisii. Tii jimcihii markuu masjidka ka hadlayeyna muxuu ina yidhi? Musuq maasuqa waa xaaraan buu ina yidhi, waa qalad buu ina yidhi. Shaqaalihii buu yidhi ma shaqeeyaanba, saacada ma shaqeeyaan, 1500 unbaa noo shaqeysa, inta kale ma shaqeeyaan. Waxay oo dhan ma wax saxaa? Sax maaha. Kow, musuq maasuq haddii la deynayo, yaa wax musuq maasaqa marka? Waa isaga iyo waxa hoos jooga wey. Marka maxaa la rabaa maanta? Maantadaa maantayn joogno, wuxuu rabaa Qorqoor in intuu maqan yahay laga xayuubiyo xilka oo laga qaado ayuu rabaa. Intuu Xamar ku maqlaan dadka uu u yeedhay, dhabarkuuna ka toogani. Waxay oo dhan inay Soomaalidu aragto wey, laga celiyo wey, la diido wey, maya la yidhaa wey. Qof bini aadana oo meel ka taliya oo sharciyad ku jooga ayuu wuxuu rabaa inuu lacag intuu ku bixiyo, intaasoo milyan ku bixiyo, inuu 35 xildhibaan ka qoro oo ka sameeyo, ka keena impeachment amba motion ka keena inuu yidhaahdo, la yidhaahdo. Waxay oo dhan buu Xasan ka shaqeeya, uu wadaa. Dowladnimo idiinma wado, wanaag idiinma wado, horumar idiinma wado. Kow, taas waa midaas. Ta Laascaanood waxay ku jirtaa hadba ninka dhaqaaqa. Laascaanood waxaa laga dilaa ninkooga wax qaban kara, hormoodkoogaa laga dilaa, caqligaa laga dilaa, aqoontaa laga dilaa. Kuwa sida kooro oo kale baa la haystaa, marka kuwaasaa la buunbuuniya, iyo sida ka ciidanka ku haysta, magaciisii ma garanaye, Laascaanood ku haysta. Waxa lale wuxuu kale og yahay jirin ee la caqliga ah, dollar yaroo la siiyo, waxoogaa shilimaadoo la siiyo, la caqliga ah, kuwaas weeyaan kuwa uu rabaa. Lama rabo Laascaanood. Maxaa loo diidayaa Laascaanood? Laascaanood waa central boolka ummadda Soomaaliyeed wey. Weli waxay diidan yihiin dulmiga ummadda Soomaaliyeed. Siday maalintii gumaysigu yimiday ay u diideen ayay weli u diidan yihiin dulmiga ummadda Soomaaliyeed, kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, ka hor dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed, dullaynta ummadda Soomaaliyeed. Marka maxay waayeen? Heel Soomaaliyeed bay waayeen. Wax Soomaaliya u heeliya way waayeen. Yaa jebiyey? Iyadoo iska laglaganaysa waxa Somaliland lagu sheegay oo cidla fadhida, yaa naaxiyey oo buunbuuniyey? Xamar baa buunbuunisay. Saba buunbuunisay dadkii saxeexay ee keenay adduunyada ku yidhi Somaliland iyo Soomaaliya ha loo wada hadlo ayay ahaayeen. Sheekh Shariif iyo Cabdiweli bay ahaayeen. Yes, Maxaa ku kalifay? Maxaa qasbay? Mentality-ga Xasanna wuu ka hooseeya, kuwaas buu ka hooseeya. Kuwaas waxaba la odhan karaaba malaha qola reer baa la raali gelinaya baa la odhan karaa oo lagu sasabay, laakiin wuu ka hooseeya Xasanna. Marka Laascaanood waxay u baahan tahay sida Lafta Gareen ugu baahan yahay hiil Soomaaliyeed, ayay iyaguna u baahan yihiin hiil ka xoog badan, waayo Lafta Gareen xoog wuu haystaa, laakiin wuxuu u baahan yahay afkaar Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo garab gasho wuu u baahan yahay. Yes, waa inaan garab galna. Kuwanina waxay u baahan yihiin Soomaali taageerta. War Soomaali taageerta ayuu u baahan yahay. Maxaa jira? Maxaa diidaya inaan gebi ahaan Sool wixii aan u qaban karno u qabanno, inaan iyaga dhiiri gelino, inaan ka reebno waxa haysta, inaan ka bixino isku haysiga ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland? Puntland waxbay u taraysaa? May, waxba uma tarayso. Waxay u taraysa male, waxay u taraysa male. Waa in iyagana waa in labadan maamul laga hoos saaro Sool. Xamar kama hoos saaraysa marka, laakiin waa inay ummadda Soomaaliyeed ka hoos saarto. Xamar ilaa uu yimaado Soomaali wadaniya oo dadnimo leh oo damiir leh oo caqligiisu nool yahay oo iimaankiisu nool yahay oo u damqanayo ummaddiisa iyo dhulkiisa, ilaa uu yimaado uma heelanayso Laascaanood. Sool uma heelanayso. Sool ummadda Soomaaliyeed bay sugaysaa inay u heelayso. Waana ka baxay, waan idiin soo celiya microphone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleynayaa Warsame waa mashquul, Axmedna waa isgaabinayaa, Caaqilna wuu soo qabsaday.
Miray waxba hawl yar baan gacanta ku hayaan iska dhameynayay, waan idinla jooga insha Allah.
Okay, waayahay. Axmedow, tiitalka wax yar ma bedelaa? Warsame.
Waa dhimale, waa inoo bedeli kartaan. Haye, waa dhimale, Warsame uu naga mashquulan male.
Caaqilow, bal waxaan ugu darsanaysaa adeer Axmedna waa aragtay siduu u hadlay. Soo qabso bal adiga waxaan ugu darsanaysid.
Maxaa rabta inaa ku Muna, maxaa rabta inaa ku bedeshay?
Publicada maan ka sheegaa.
Luuq igu soo dir. Ha luuq.
Caaqil Masar, caaqil soo qabsan maaga insha Allah, ku soco.
Waxoogaha laga horeeyo iminkaan soo galay mawduuca lama socon insha Allah.
Waayahay, may Soomaaliya nu soo celinayna.
Asalaamu calaykum. Adeer Axmed ba waxaan weydiin lahaa su-aal baan weydiin lahaa. Ninka dictatoriga Jabuuti haysta, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxaan weydiin lahaa maxkamad kaga socotay Faransiiska kaga socotay oo waagii ninkii wariyaha uu dilay naagtiisu ay ku waday maxkamadaasi. Adeer, war baad ka haysaa? Xalkii ku dambeysay markii ugu dambeysay isagoo laga baabiiyey bay ugu wardambeyso ay ka fashilantay oo layidhi waa nin xukun haya. Marka haddaad taa warka hayso, informationka yar ka hayso, noo yar bidhaami baan ku oran adeer Axmed.
Adeer Axmed wuu mashquulaan malayn, barweyd buu shaqo ka soo baxa.
Okay, raalli ahow, raalli ahow. Waxaan mooday microfoonka inaan furtay, isagaa iga xidhnaa. Marka adeero, waxa weeyaan horta arrinkaa hadii weydiisay, maxkamadaas way jirtaa, wayna socotaa, lagamana harin. Gabadhaa un maaha ninka looyarkaa laga dilay, xaaskiisa maaha, inamadiisii, familiga keliya kolka laga reebo, waxa ku jira dad fara badan oo reer Jabuutiya oo waagaa lagu masabiday oo reerkan waan ka dhashay weliba ah, oo 300 oo dowladda u shaqaynayay iyo intaa in leeg oo businessman ahaa lagu toorjargareeyey. Qaar way ku dhinteen, qaar waa curyaamiin, qaar ma dhalaanba. Markaa waa naftooduba waa si kale. Markaa dacwaddaasi qudheedu way jirtaa, laakiin dowladda Faransiiska ayaa diidan in arrinkaa la gudagalo oo lasoo qabto, waayo danaha dee iyaga uu hayo ayaa ka ballaaran dana shaksi iyaga ka dhashay Loo soo xidho ninkaas. Laakiin maalinta uu xilkaa dhameeyo waa dembi sugaya weeyaan. Marka insha Allahu tacaala uu ka dhammaa. Marka waa waxyaabaha aan rabno inuu ka dhammaado waktigu oo laga qaado oo lala diriro oo la tuso oo dadku kacaan oo lagu kaco, uu iska tego isagu dalka ka cararo, waayo meelu ku noolaada male, meelna kuma gaban karo. Marka insha Allahu tacaala waan idin soo celiyey microphone.
Adeer, waa mahadsan tahay. Ha, waa waayo waxyaalaha uu xilka ugu sii adkeysanaya, uu xilka maaragtay xididada dhaadheer uu iskugu sii samaysanaya bay ka mid tahay waxyaalahaasi. Waxa weeyaan si aynan dadkuna Jabuuti, reer Jabuutina aynan diiradda u saarin, inay ugu foojinaan buu wuxuu doonayaa uu ka meeyar hagaabiyo iyaga laftooda uga waxa weeyaan jiha kale ku jeediyey. Waad mahadsantahay adeer, intaas adnoo barnaamij.
Haa, waxaan jeclahay dad badan oo aragtiyo kala duwan qaba ama dee wax badan nagu soo kordhin lahaa mawduucan aan ka hadlaynaa jooga. Waxaan jeclahay Master Maxamed Khaliif oo isna hadda inagu soo biiray. Insha Allah toobigii hadda waa laynoo bedelay, waxaynu ka hadli doonaa wixii ka dhacay ama waxaynu xoogga saaraynaa arrimihii wixii maanta ka dhacay Laascaanood, xasuuqii dadka shacabka maanta loo geystay, awooddii ay ahayd in iyaga lagu ilaaliyo ama ciidamadii ahayd dadka xasuuqaya ee habeen walba dadka ku dhafuuriyay Laascaanood inay wax ka qabtaan, oo maanta dadkii arrinkaa ka cabanayay dalbanayay in dadkan amnigoodii ama cidda dadka laynaysa lasoo wax laga qabto, in iyaga maanta dharshiike iyo loo isticmaalayo hubkii loogu talagalay in iyaga lagu difaaco, oo rasay sheegayaan ragga meesha jooga ama Somaliland sii sheegayso ahaa. Dood waxaa jirta aada u jilicsan oo maanta aan ku arkayay SBC qaar aan galay oo ahayd dadka meesha lagu leynaya waa dadka taageersan Somalilandnimada eelaha anagu Somaliland baan nahay. So waxay soo qaadanayeen inankii habeen xalay la dilay, Allah u naxariistay, oo ay lahaayeen waa wuxuu ahaa nin ka tirsan xisbiga mucaaradka u ololeeya Somalilandnimada ogola. Marka waa marka dhinac laga eego waa saxu badanka dadka iyaga u shaqeeya ee is yidhaahda systemka Soomaalinimada wax ka dhex raadiya ayaa nin kastoo isfahmi waayaan oo ku fahma iyaga khidadoodaas ama arrinkaa foosha xun ay wadaan ayay badanka dilaan. Marka insha Allah arrimaha baynu xooga saaraynaa, dadka walaalihiinana garab istaag baynu u muujinaynaa. Marka waxaan jeclahay kolley rag dee aqoon-yahanaa sida adeer Axmed iyo Master Maxamed Khaliif hoos fadhiya iyo inay kor soo mayga soo qabsadaan, bulshadana ay u bidhaamiyaan waxa xalka Laascaanood uu yahay ama waxyaabaha maanta shacab Soomaaliyeed ahaan lagu taageeri karayo ee shacab dadkaas lagu garabsiin karo. Marka Master Maxamed Khaliif waxaan ka codsanayaa insha Allah sida mayga uu soo qabsado. Waxay gacanta taagniba gacanta taagayaan filayaa ma Soomaaliya Cabdi Ismaaciil soo insha Allah mayga aan ku soo celiyey.
Asalaamu calaykum. Horta waa dhammaantiin dib baan nii salaamay, Muna iyo Axmed iyo Ambassador Warsame. Dadkii maanta ku dhintayna Ilaahay u naxariisto, dadka maaragtay dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Niyow horta waa xanuun, dhacdo xanuun leh, laakiin waxaa isweydiin leh, niyow dadka la dilayo waa mucaaradka maxaafidka. Horta maxaa loo dili waaya xisbi mucaaradka Kulmiye dadka ah? Sababta loo dili waayo waa in horta la isweydiiyaa. Dadka marka la dilana dadkii maxaa loo soo qaban laayay haddaanan macnihii la siyaasadeynayn oo maaragtay meel kale dadkan lagu jeedinin? Dadkan dadkii dilay maxaa loo soo saari waayo, loo tilmaami waayo, tooshka lagu iftiimi waayo? Taasa su-aalahaasaa u baahan in la isweydiiyo. Waa kuu soo celiyay Axmed
Waxaa jirta qolyahan maanta doodahan ay soo bandhigayaan ama kuwan Somaliland lahaa Somaliland war uma haysee ama waxaa dadka laynaya waxa weeyaan bay dheheen dadkan aaminsan Somalilandnimada. Taas tooda xitaa haddii ayn u raacno weeyaan waxay dadkan ay u laynayaan iyagu intay kolba nin inta lasoo siiyo lacag gaari lagaga keenayo Burco ama Hargeysa ama magaalooyinka kale, oo dadka intuu qofkii loo tilmaamo markuu mishinkii fuliyana magaalada markiiba laga saarayo. Waxa taa ugu wacan waxa weeyaan inay dhahaan waxa idin laynaya ama idin haysta waxa weeyaan Puntland, oo dadkan diversion ay ku sameeyaan. Laakiin xaqiiqadu sidaa way ka fog tahay. Dadka xogogaalka ee Laascaanood tegey 100% waxay isku raacsan yihiin magaalada haddii 5ta galabnimo ay gaadho inay magaaladu saaran tahay bandow, 10kii mitir ama 10kii tallaabo markaad dhaqaaqdidna In aan askar meel taagan iyo meel kantarool dadka lagu baadha ay jirto. Marka dadkan wax laynaya maxaa loo soo qaban waayey? Aaway ciidankii ahayd bulshada inuu dhexgalo, la saaxiibo? Aaw waa militariga ugu badan ee Somaliland ay leedahay iyo sirdoonka ugu badan iyo booliska ugu badan waxay joogaan waa gobolkada Sool iyo Sanaag weeyaan. Magaalada Laascaanood waa magaalada ay sirdoonkooda ugu badan ay geeyaan, waa meelaha waxa weeyaan ay ciidankooda aad moodaba inay noqotay aag military oo magaalooyin military, saldhigyo military ah. Marka meeshan waxaa dadkan loo leynayaa ee dadka indheergaradka ee aqoon-yahanka ee bulshada intii dhexalgalka u ahayd ee ahayd ama bulshadan xaqooda raadinaysay ee in tiraahda Soomaali weyn baanu rabnaa oo diida iyaga, iyo inta xitaa tiraahda bal tan aanay laantan ay sheegayaan bal wuxuun xuquuqun ka dhex raadiyas leh, waxay u leynayaan waa dadka ciddii wax u weydiin lahayd weeyaan ee bulshadan hoggaanka u ahayd. Markaa waxay rabaan dadkan inay ku sameeyaan marin habaabin oo kolba marba meel loo jeediyo. Waynu ogeyno dadkii kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo xaggaa joogay in maalin cad inta gawaadhi lagu soo guray dadkii lasoo barakiciyey, dadkii meesha laga soo saaray, layidhi amni darradaba iyagaa wakiil ka ah. Hadday wakiil ka ahaayeen, maalinkaa wixii ka dambeeyey baa 160 qof ayaa lagu dilay magaalada. Maxaa dadkaas hal qofna maxaa raadkiisa loo heli waayey ama wax loogu soo qaban waayey? Dhowaan waxaa jirta inay dheheen waxaan qabanay shabakad ka dhex dadka ku dhex dili jirtay Laascaanood. Wax walba oo howlgal kastoo lasoo ay qaadaan ciidamada ammaanku sida caadiga ama badankaba aynu wada naqaan, waxaa lasoo bandhigaa ciddii la qabtay, iyagoo xitaa marka wixii muhiimka iyo hay-adda ammaanku ka qorayaan marka laga rikoord gareeyo in bulshada loo soo bandhigo oo la yidhaahdo waa kaas, waxaa baanu qabanay, kuwii dadka dhibaataynaya baanu qabanay. Still maanta hadduu jiro bal qof ay arkay ama meel ay Somaliland kusoo bandhigeen ay dheheen ciddii shabakadaas ay lahaayeen waan qabanay, meel ay kusoo bandhigeen hadday jirto way ii sheegi kartaa. Marka waxaan jecelahay Naasir Boobay gacantuu taagantahay inaan siiyo. My Soomaaliya, su-aashaadii waan ka jawaabay waan filayaa.
Salaam.
Go ahead.
Salaam.
Calaykum assalaam, ku soco brother Naasir.
Waa salaamaya saaxiibka mastoorka, waa salaamaya iyo dhammaan saaxiibada kale iyo walaashay Muna. Niman yahow, runtii waxaa horta socda waa musiibo, waxaana fiican bal say tahay horta inuu wajahno. Bal maxaa keenay nimanka SSC la yirahda ama Sool? Maxaa dhibaatada u keenay? Maxay ka degi laayihiin? Yow, anigu waxaa isleeyahay ilaa shan qolo unbay ka degi laayihiin oo isu kaashaday. Waxaana loo areynayaa waa isleeyahay halgankoodii Ingiriiska iyo maaragtay saancadihii Ingiriiska ay la galeen yaa isleeyahay. Wax kale maysan eersan, waayo caqliga iyagu haddaynu ka shaqeyno, maskaxda iyadu aynu kaashano, weligay ma maqal gobolka Nugaal baa disputed area, gobolka Koonfur Galbeed baa ah, nolosheeda ma maqal. Marka waxaa isweydiiyaa maxaa gobolada Daraawiishta keligood ka yeelay disputed area? Waxaa isleeyahay nimankan dhibaatada haysato iyo haldoorkooda in la laayo iyo in dadka Soomaaliyeed oo maamulada samaystay aysan ka mid noqon. Waxaa kow ka ah maamuladan gacan ku remiska ah ee Tigreegu uu sameeyey ee Somaliland iyo Puntland iyo Al-Shabaab iyo intaasoo Ingiriisku gadaal ka riixaya, Ingiriiskoo caradii iyo halgankii iyo gaalkii weynaayo baktiga ahaa ee Koofi la dilay daba socda. Waayo inagu Soomaali haddaynu nahay dabeecad baynu leenahay. Maanta nin haldoor ahaa naga dhimanayo, weligaa ma maqashan Soomaali baa maaragtay sayidka qabrigiisa booqanayso ama u ducaanayso? Noloshaadi maqli maysid. Laakiin gaaladu iyagu samri maayaan, mar walba waa u tagayaan, ubaxyay soo dhigayaan, waa weyneynayaan, sawiradooda meel ku dhegsanayaan. Marka waxaa isleeyahay halkaa unbuu dagaalka ka socda, nimankaana maysan fahmin. Waxaan tusaale kuusoo qaadanayaa berigii nimankii oon alifay la diriraayeen, waxaa la dhahaa Tigreega iyo gumaystaha, meesha qura ay maaragtay kusoo hoganayeen islamarkaana lagu soo jiray gobolka Sool buu ahaa. Kadib Tigreegii gobolka Sool oo dhan waxay dhaheen Somaliland baan hoos geenaynaa, ma garat? Marka waxaan yacni waa maskax Ingiriiska iyo Al-Shabaab iyo labada maamul ee dabadhilifka Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya ay ka dambeeyaan. Marka xaajadan waxay u baahan tahay yacni xaajo Soomaali weyn in laga dhigo.
Dee haddaynu caqligana ka shaqeyno, ay reer reer ka adag ma jiro. Soomaalida waynu kala ognahay, reer reer ka xoog badana ma jiro. Laakiin culayska intaa la eg oo kaashaday oo isugu tegay sirdoonada Ingiriiska iyo intaa aan kuusoo sheegay, Al-Shabaab iyo Somaliland iyo Puntland iyo qurun oo dhan iyo bal oo dhan ba isu kaashaday. Dee iyagina midnimo kumayna wajihine, waa la kala qaybiyey oo maalinba kooda haldoorka oo qiimaha leh ayaa la looganayaa. Marka horta dhibta ugu weyn halkaa unbay ka imaanaysaa, waa geopoliticska ku hareeraysan. Waxaa loo baahan yahay nimankan gobolada ku abtirsada degan waayahow xaalka suuya waynu aragnaa. Anuu garan maayo Al-Shabaab waxaa la leeyahay Laascaan ay dadka ku leynayaan oo la arki laayahay. Laascaan waa magaalo yarniyow, hal xaafad baa degan, waa la isgaranaya. Waxaa dadka leynayo waa Al-Shabaab iyo SNM iyo Ingiriiska iyo balo uu soo kiraystay. Marka nimanyow talaa idin siinaya, wareer iyo jaha wareer iyo maalin xagga loo cararo walaysan tala idiin ahayn, waa lugihiina meel iskugu duudo oo bal midnimo yar yara muujiya. Midnimadu inay qiimo leedahay Buuhoodle midaa ka samayseen baa taasaa miro dhalkeeda ah. Waayo hadda meesha la yiraahdo Horfadhi, Burco waxay u jirtaa baan filaya 30 kilomitir. Ciidamada Buuhoodlaa joogo, ma garateen? Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay nimanka waxay u dhimanayaan ma aha nacayb gaar oo loo qabe, waa midnimada dadka Soomaaliyeed dartood baa loo dilayaa. Wayna usoo dirireen gaalkii weynaysaan caddahana muusan ilaawin. Labada maamuloo dabadhilifkaana Tigreegu waxay u abuureen, waayo Tigreegu siyaasadda Geeska Afrika reer galbeedku iyagaa wakiil uga ah, waxay u abuureen waa in dadka lagu gumeeyo, la dhaha matalaad ma lihidin, lagu sheego meesha ay degan yihiin disputed area. Nolosheed intaasaan dunida noolaa ma maqal dal la leeyahay qaybtii waa disputed area, wallahi baan weligay maqal. Marka niman yahow inaa fahantaan baa la rabaa meesha dhibaatada idinka haysta, aynaa noqon lax dhukan abaar moog. Warheedha, Ilaahay baa ragga idinka dhigay, taariikh baad leedihiin. Soomaalida taariikhdeedii iyo milgaheedii baad haysaan. Waayo waxaan xusuustaa gabay ku jirto Ismaaciil Miratirin ayuu lahaa: maarin turaabta ka badan tuurta kaga tuurnay, gaaladii waxay tacab lahayd subaxaa taabnay, dabadhilfyadii daba socday koofi waa taa lagu toogtay. Wallahi inuu gabayga saa uguma rooni, laakiin I hope inuu saa ahaa. Innagoo taleexnaal jihaad taladii soo qaadnay. Wareedhe, midnimaa la idinkaga baahan yahay. Kaca. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, war dadka midnimada dadka Soomaaliyeed bay u dhimanayaan. Waxa gaalada iyo dabadhilfyada lagu adeegsanayana waa in xornimadayada iyo dadnimadayada ay u hureen dhiigooda. Qalcadaha Taleex waad xasuusantaan, taariikhdu waad garanaysaana, Ingiriiska uu duqeynaya. Ingiriiska intaasuu Afrika gumaysanaya, waa dadka qura uu duqeeya waa iyaga. Dadka kale hadee waa iskaga seexanayo, maaragtay, gaariyaashu dhiiqada uga baxsanay. Marka karti aysan culays gobol iyo ay iskaga qaadaan maysan waayin, laakiin wax iyagii ka baaxad weyn yaa saaran. Waayo waad dareemi kartaa intaan kuusoo sheegay oo isku daaban, haddana dadkaagii la kala qeybiyo culayska ay leedahay. Marka ilma adeerayaalow, Ilaahay toobada ha idin haleeshiiyo, bal istahuu dhaho oo bal midnimo yar muujiya. War dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war nimanka gobonimadayada dadnimadayada maxaad ugu dirirteen yaa lagu haystaaye? Garab bay nooga baahan yihiin, garab aynu siino. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay, war hadduu damiir iyo dadnimo jiro, dadnimo ay jirto, ama qof muwaadin ah oo gobonimo u dirir ah la abaal marinayo, iyagaa mudan. Bal nima yahow, tusaale yar baa idiin soo qaadanaya. Hadda anigu Galmudug waan ka imid, waa degaa. Dowladda Soomaaliya waa garanaysaa intay dhaqaale ku bixisay. Saas way tahay, deganaasho ma jirto. Bal qiyaas dad la iloobay aana dowladda Soomaaliya intay tagtay aysan dhaqaale ku bixin, maamul aysan u dhisin, intaasoo cadow ah leh, miyaysan waxa soconayo miyaa iska natiraysaan inay imaan lahaayeen? Waa maya. War niman yahow, nimankaasay noogu liseen, aynu ugu hambayno oo garab aynu siino. Gaaladaa iyo dabadhilfyadaa waxay u baacsanayaan waa danteena. War maxaad Ingiriis oo la dirirteen weye? Maxaad u diidantihiin Somaliland inay go'do weye?
Maxaad u diidantihiin way Tigray iyo ma aragtay inaad u sujuudaan? Intaa unbaa lagu haystaa, wax kale maysan galabsan. Ma gobolada kale, anigu hadda Galguduud baa kasoo jawaaba, ma Galguduud disputed area la dhaho, ma la dhaha Gaalkacyo iyo Nugaal iyo ma la dhaho? War idinkana niyo midnimo muujiya, culays walba midnimaa lagu wajihi karaa. Dadka Soomaaliyeedna garab way idin siin doonaan.